Waddadan isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ee ay maanta wadajirka u dhagax dhigeen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayirka degmada Oodweyne, wejigii labaad ee laga bilaabo dhinaca Oodweyne, kaasi oo dhan ilaa 3 kilomitir, ayaa maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ka hadlay dhagaxdhigga waddadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada, islamarkaana tilmaamay inay ka dowlad hoose ahaan gacan mugle ka geysteen, haatanna ku dadaalayaan sidii ay kaalintooda kaga aadan uga soo bixi lahaayeen, isagoo maayirku ballan qaaday inay toddobaadada soo socda ay daamurkii dhigi doonaan 700 oo mitir oo ka mid a wejigii koowaad. Waxa uu sidoo kale maayir Cabdixakiin sheegay inay ka dowlad hoose ahaan u qorshaysan tahay inay sannada soo socota waddadan ku bixiyaan ilaa lacag gaadhaysa $100,000. Waxa uu sidoo kale maayirku tilmaamay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhismaha waddadan isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Ee isku xidhi doonta Oodweyne iyo Burco, oo runtii maanta la dhigayo fays labaad oo ay fulinayso iska kaashadeen dowladda dhexe, golaha degmada Oodweyne iyo mashaariicda JPLG-ga loo yaqaano. Runtii waxaa noo farxadaa inaan maanta dhagax dhigno meeshii ugu dhibaatada badneed dadka isku socda had iyo jeer ku kala godaama gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, oo runtii intay u naci jireen imaantinka Oodweyne, inaan maanta dhagax dhigno oo runtii ahayd meeshii buskaheed ama booq ahayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu guuleeyo.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna dowladda hoose ee Oodweyne ku ammaanay kaalinta firfircoon ee ay ka qaadatay waddadan qaybteeda Oodweyne, taasi oo uu tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan, taariikhdana geli doonta, islamarkaana tilmaamay inay ka maamul gobol ahaan isgarab taagi doonaan.
Runtii halkan aanu taaganay waa meelaha ugu adag ee ugu dhibaatada badan gaadiidka in xilliga xilli kastay tahayba waa bus. Waad arkaysaa mitir iyo in ka badan baa hoos in looga xaadhayaa bustaa taalla. In waa shaqadaas loo bareeray in laga howlgalo oo in la sameeyo waddadii. In maayarka yar iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo golihiisa deegaankuna runtii dadaalka badan ee ay ugu jiraan in horumarka waa mid aad u surcad badan. Waxaa kaloo aad iyo aad u farxada magaalada gudaheeda laamidan in la marinayo, oo iyana ah markii ugu horreysay in taariikhda gasha ee Oodweyne gudaheeda waddo laamiya in la sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa noqonaysa wejigii labaad ee qaybta Oodweyne, iyadoo hore loo hirgeliyey ilaa 3 kilomitir oo dhowaan la dhigi doono daamurkii, taasi oo haddii ay hirgasho qayb weyn ka qaadan doontaa isu socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinkan. Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.